Cunugay dhalaysa boosaneer ku aadisee ku dhalayso, taasina keenayso inuu ku inkiray ninkii ka dhalay. Furiinka iyo nikaaxa meherkaa laysku inkiraa, waa ogsoontihiin. Gabadha marka uu rabo ninka, meherkaaga meeqawaaye, waxaa rabta sheeguu leeyahay. Hadha waxuu leeyahay, waraa raallahow, alma waxaas maana kuu sheegay, adaa iska jeclaada. Warqad waxaa la siiyaa in cunug uu dhashay ayaa la siiyaa, markaasaa la yidhahdaa la tag dowladda hoose ee waddankaas la joogo, cidda shaqada ku leh ayaa loo diraa. Salaan kadib, maanta ay ku beegan tahay 29-kii bishii toddobaad 2024-tii, waxay noo tahay farxad inaan daah furno adeeg ka maqnaa magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool baahi badanna loo qabay. Inaan maanta daah furno, idinkuna aad nala joogtiin, waxay noo tahay farxad. Runtii Abwaanguura shirib ku cabiray kalamaana, insha Allah waa ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ciidaa qorxi taqaano waaxda dadegista oo runtii isbeddel la taabo karo ka sameeyey waaxdaas, maantana aan daah furayno adeegyadii dhinnaa. Saan la wada soconnaba, qof kastoo mas-uula markuu meel yimaado istiraatiijiyad ayuu leeyahay, yool uu abbaara ayuu leeyahay. Istiraatiijiyadiina waxaa ka mid aheeday inaan dhammaystirno adeega bulsho ee loo baahan yahay. Saan la wada soconnaba, waxaa jiri jiray dadku waxaa la waa la kala da'wen yahayo, qaaraa marka la yidhaha fulia family iyo kaashanaato iyo waxyaabahaas aaba kula yaabayaba, maxay yihiin ay ku leeyihiin. Marka warqadda qoyska ama fulia familiyada ama kaashanaata hadba taa tidhaahdaba, waxay ahaa jirtay ama adduunkaba ay ka tahay wax la nool qoyskaasi la nool maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanaayo inta uu dhex leh. Waxaad arkaysaa hadda marka dibadaas la joogo, qofaa wuxuu rabaa warqad, wuxuu ku leeyahay warqadda oo nikaaxa halaysoo sameeyo, meeshii laga samayn lahayna ma samaysna. Wuxuu ku leeyahay warqaddii furiinka halay sameeyo. Wuxuu ku leeyahay warqaddii dadagidda dhalashada ee sugnaantaan rabaa. Haddana waxaa laga yaabaa adeegaasi inuusan gacan ka geysan ayaa laga yaabaa, baahidaasna waa qabyaa. Marka waxaan soo marnay, markaa rabta inaad gabar aad wada joogteen oo nolosha qaybsanayseen inaad kala tagtiin, maxkamadaa la tegi jiray, maxkamadaa la isku furi jiray, iyadaasaa la tegi jiray, laguma degdegi jirin marka furiinka. Maalin dhawood waxaan ka qayb galay booliiska ayaa wuxuu soo bandhigayay ilmaha yararka oo dhallaanka ah ee goobaha laga soo qaado banna meelaha lagu tuuro. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah warqadda nikaaxa la'aanteed iyo furiinka la'aanteedaa sababaya. Booliiska qaybta arrimaha bulshada qaabilsan galab dhawood waxay noo jeedinaysa playstation, waxyaabay ka dhawaajinaysa waxaa ka mid ahaa gabar cunugay dhalaysa boosaneer ku aadisee ku dhalayso, taasina keenayso inuu ku inkiray ninkii ka dhalaaye, ninkii ka dhalay. Waxyaabaha aan rabna inaan uga gudubno waxay tahay furiinka iyo nikaaxa meherkaa laysku inkiraa, waa ogsoontihiin. Gabadha marka uu rabo ninka, meherkaaga meeqawaaye, waxaa rabta sheeguu leeyahay. Waxaa rabta sheego ilaa dhow siima rabiyo. Markay meherkeeda sheegatana oo lagu nikaaxiyo, ilaa wuxuu qoota qoota iska heday luuqluuqe, hadha waxuu leeyahay waraa raallahow, alma waxaas maana kuu sheegay, adaa iska jeclaada. Kuleetigaa la isku dhega.
Laakiin marka la diiwaan geliyo oo database la geliyo oo warqad la sameeyo, hadhow ma la inkiri karaa? Inkirma waa dhimata markaas. Inkiraadda isla dilno, gabdhaha aan u heelanno iyo raggaba. Walaalayaalow, waxaan aaminsannahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Meel kastood joogta adduunka, cunuga mar alle markuu dhasho warqad waxaa la siiyaa in cunug uu dhashay ayaa la siiyaa. Markaasaa la yidhahdaa la tag dowladda hoose ee waddankaas la joogo, cidda shaqada ku leh ayaa loo diraa. Markaasaa maktabu sixa ayaa wuxuu siiyaa warqad. Kadiba wuxuu la soo aadaa meeshaasi. Kadibaa waxaa la geliyaa diiwaanka la geliyaa. Maalin alle maalinta u baahdo qofka waa tegaa, waa soo helayaa. Arrintaas waxaan rabnaa bahda caafimaadka, cisbitaallada inay nagala shaqeeyaan ilmaha markay dhashaan inay isdiiwaan geliyaan oo loo soo diro. Annaga 2016-kii adeeggan inaan soo celinno ayaa qorshayna ku jirta.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, aruuryo suban meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee weeye. Mudanayaal iyo marweyn, horaan ma idinkugu sheegnay Damuuljadiid waxay soo wadaan ilmihii dhashaa lacag ayaan ka rabnaabay soo wadaan mar dhexdaasa. Haddii aad xaqiraysaan waa okay, laakiin haddaydan xaqiraynin daaqaddan waxaan u malaynayaa inteennii hadda ina daawanaysaa waa wada noolayn. Waxaan idiin sheegnay Damuuljadiid waxay soo wadaan cunuggii dhasha lacag inay ka doonayaan, aroosyada inay lacag ka doonayaan, labada isguursanaysa lacag inay ka doonayaan. Qorshayaashaasi waa qorshayaal qoran oo annaga aan idinla wadaagnay, sidaasaan idiin sheegnay, muuqaalkana waa la heli karaa. Haddaba codka aad dhegaysateen waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale. Muxuu soo warwareejiyey maantay? Macnihii tusaalooyin buu u soo qaatay waddamada caalamka, macnihii qoyska in warqad looga baahan yahay, ninka markuu guursanayo naagta ma arkaysa nikaax, warqad nikaax in loo baahan yahay, carruurta markay dhashaan in la diiwaan geliyo, waxaasoo dhan ayuu tusaale u soo qaatay, waana wax jira. Laakiin ayaa ku jirta, laakiin iyagu ma waxay ka tahay carruurta Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ku dayacan ama ma arkaysa macnihii rafaadsan iyo haweenka Soomaaliyeed oo lagu xadgudbo qaarkood in ay u gargaaraan may ka tahay, mise waxaa weeye dhaqaalay ka samaynayaan? Waa runta markaan u noqonno, waxay ka samaynayaan dhaqaalay ka samaynayaan. Maxaa yeelay hadday dowladnimo u naxaayaan, haddii carruur ay u naxaayaan, haddii hooyooyin ay u naxaayaan, naxdintaasba hadday qabaan Damuljadiid, lafaha bani aadamka nin iyo naag ee carruuraa ku jira. Haddii xataa ay dhihi lahaayeen nimanka keliyaan soo saaraynaa way ficnaan lahayd. Dumarkana way soo saareen, carruuraha way soo saareen. Qabriyada carruuraha iyo dumarka qofka hunguri ka dayay oo aakhiro isagoo ku maqan u nixi waayey, haddana markaas kadib lafihii carruuraha iyo lafihii dumarka geeriyooday yacnii dhaqaale ka dayay oo lacag dul saaray, islaam allow qofkaasi ma cunug buu u naxaayaa? Ma carruur buu ka naxaayaa? Ma dumar buu ka naxaayaa? Haddii dumar iyo carruur laga naxaayo, maa loo sameeyo ma arkaysa cashuurta maa laga khafiifiyo oo iskuulaad free ah maa loo sameeyo? Agoontii buliiska ay ka dhinteen oo macnihii meelaha ay kafaalo qaadeen ayay garaamkii ka goosteen. Fiiri, waxay ku leeyihiin carruuraan u naxaynaa Damuljadiid, carruur baan u naxaynaa ayaa lagu leeyahay. Carruur waxaa jirta hadda ka hor igu sawir Mudaalo uu sameeyey, uu yidhi ma arkaysa carruurtan aabbayaashoodaa dhintay, hooyooyinkoodaa dhintay, anaa kafaalo qaaday buu yidhi gobolka Banaadir haddaan ahay. Kuwii baa lagu booday. Haddii carruur wax loo qabanaayo, fiiri, Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihii qofkeenna intaan macnihii garoor uu u dhinto ayaanu geel ku duugnaa. Weliba maamadaas waxaa iskale maygaa iskale. Qofka garoor yaraa daweyn kara ama karuur yar, markaasaa karuurkii inta loo diido hadhowdii markuu dhintana geel baa lagu daweeyaa. Waxaan sidaa ula jeedaa, haddii horta ay wax qabanayaan yaa Ma arkayse kuwa nool nool may wax u qabtaan derbijiifyada, masaakiinta, rajayda, agoonta, macnihii may guryo u dhisaan, hooy may siiyaan, may hagaajiyaan, may habeeyaan. Markaasaa waxay ku leeyihiin mid hadda kadib dhalan doona oo hooyadii aabbihii 20 jiro ay yihiin oo kala xumaha iyo dhabarkooda ku jira ayay dhaqaalihii ay ka qaadi lahaayeen sii fakarayaan. Diiwaangelinta adduunka way jirtaa. Ilmaha markay dhashaan maxaa loo diiwaan geliyaa? Cunugaasi ugu yaraan in la caawiyo, dawadiisii laga warqabo, ma arkayse cisbitaalka markuu yimaado aan dhumin. Soomaaliya cisbitaalka lacag la'aanta intuu yaallaa, qofka marka cisbitaal la geeyo isagoo dhiig baxaaya ayaa la leeyahay intaas haddaadan dhiibin dhiig macnihi far lama saaraayo. Cisbitaaladii Damuljadiid baa iska leh, iyagaa meel walba xidhay, yardameeri mid ay dhahaan iyo ma arkaysa macnihii cisbitaaladoo dhan, yacni cisbitaalla iyo iskuulaadka iyagaa leh, cisbitaaladii iyagaa leh. Fiiri, cisbitaalka waxaa loo diiwaan geliyaa cunuga. Haddii cunugaasi uu soo xanuunsado adduunyada, yacni hooyada ay soo wacdo ama aabbaha uu soo waco ama cunugaasi cisbitaal la keeno, waa la og yahay markaasi daydkiisi, wakhtiguu dhashay, waxaasoo dhanaa la og yahay. Ma fahmaysaa? Si loo daweeyo oo macnihii inuu gudaha joogo iyo inuu bannaan ka yimaado si loo kala ogaado, dool aanu ahayn. Laakiin Damuljadiid, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, markay idin leeyihiin Soomaaliye macnihii carruurtaan rabnaa inaan diiwaan gelinno, yaa ma cisbitaallo free bay u sameeyeen carruurta? Cisbitaalka Soomaaliya maantay hooyada iyo aabbaha iyo oo shilinba aan laga qaadin ma ii sheegi kartaa Damuljadiid? Ma ii sheegi kartaa walaalayaal? Qof ii sheegi kara hadduu jiro, anuu dalka waa ka maqanahee, war guul baanu gaarnaye, ii sheega. Marka waxaasoo dhan waa beentood. Waxaa weeye qorshe ay horaan u dejiyeen oo meeshaan aynu idinkula wadaagnay, qorshahaasoo ah macnihii in lacag ay ka sameeyaan hooyada iyo aabbaha cunuga iska dhalay. Waa la diiwaan geliyey soo mahnaa, cunugii bishii intaasaan ka rabnaa, sanadkii intaasaan ka rabnaa ayay soo wadaan. Weliba lacagaha inta uu adduunka jooga maahan, madax kun bay soo wadaan. Cunuga cashuurtiisii nolosha yaa 6 bilood soo horumariya, 8 bilood soo horumariya, saasay soo wadaan. Haddayna bilaabeen. Hadda Xamar waxaa ka socota dadka iska socda cashuurta dukaanleyda iyo ma arkaysa dadka guryaha leh, waxaa lagu bilaabay in loo yeero, saldhiggaa lagaaga yeeraya adigaasi. Maxaa jira? Waxaa lagaa rabaa 7 bilood cashuurtooda soo horumari. Ma ahan yaa adduunka cashuurta marka sanad aa shaqayso ayaa lagaa qaadaa, maalinlana waa lagaaga qaadi karaa. Ma ahan maalinla, ma ahan, ma ahan sanad tegey, ma ahan bil tagtay, ma ahan toddobaad tegey, ma ahan ee ma arkayse 7 bilood, 8 bilood oo hadda kadib inaan noolaan doono iyo inaan dhiman doono aan la ogeyn, Rabbulcaalamiin macnihii midigtiisa ay ku jirto geeridaydii soo horumarayaa lagu leeyahy cashuurta. Warniyow, anigu ma shaqaysan ee cashuur aan la gaarin layskama qaado, salaad aan la gaarin xataa lama tukado. Ilaahaygiina abuuray naguma ma arkayse fadli yeelin. Salaada iyadoon la gaarin daqiiqada ka hor xataa ma tukan kartid. Salaada duhur iyadoon la gaarin, iyadoo ay ka dhiman tahay 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo lama tukan karo, waad og tahay. Oo salaada waxaa weeye waxay ku dhigan tahay kitaab bay ku dhigan tahay sida Ilaahay iyo rasuulkiisa uu noo sheegay. Marka Ilaahaygiina abuuray ayaa xataa salaadiisii waajibkiisii iyadoon la gaarin aan la samaynin faralka ah. Soon aan la gaarin haddaad tidhahdid 30 beri haddaan sii soomayaa, qaboobaha kuleelaha way igu adag tahay, macnihii safar aan usii soc waa iska hormarsanaya, dee waxaasi ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Damuljadiid marka waxay la yimaadeen awood ka baxsan midda rabbaaniga ah. Waxay la yimaadeen inay dhahaan qofka 7 bilood hadda kadiba cashuurta soo horumari. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni waxay soo wadaan adiga gabaray, adigii ninkaaga cunug ma iska dhasheen? Ilaahay ma idin siiye? Haa. Cunugaasi waxaa la rabaa marka uu uur leeyahay, ma arkayse, inaad soo sheegtid inta uusan dhalanin, haddii kale dembi waayo. Haa, wecelnimaa ku dhashayaa. Hey, hadha hadha, maxay ula jeedaan iyagu? Ma akhlaaq bay ilaalinayaan? Ma diin bay ilaalinayaan? Ma wanaag bay ilaalinayaan? Maya, dhaqaalay doonayaan. Waxaa ku soo xigta marka islaantaada habeenkaa u tegaysid waa inaad sheegtaa, uurka markay qaaday waa inaad sheegtaa, intaasi lacagaan ka rabnaa.
Isbaaradii bad ka soo tagtay, piracy, isbaaradii macnihii gobollada dalka ka soo tagtay, isbaaradii guryaha ka soo tagtay, isbaaradii camera CC lamaanaha. Fiiri, ayaan dhoweyd camera CC 300 annaga keliyaa keennay dheheen, waa in qolka jiifka iyo fadhiga iyo musqusha lagu xidhaa qoys walba. Kaan yeelin xabsi baa yaqaana. Camera CC dii markii dadka ay cabsadeen ay ku dhaqaaqeen, macnihi haddana 600 ay ka dhigeen, meel kalena lagama gadan karo. Hadhowdii marka maxay dhaheen? Labada lamaanaha guriga wada jooga bishii naag baa kantaroolaysa kaamarada. Waxay sameeyeen ya marna waa rakaato, marna maxay tahay? Intaasoo jeer baad isu tagteen ee tookadii waxaa laydinkugu dhufanaya $5. Adiga marka islaan yahay, ninkaaga mar walba uu kuu tegey $5 ma ka bixi karta haddii lagugu dhufto? $5 xataa maahan, $1 lagu dhahay. Sharmuutanimo xalaal oo xaaraana laysku daray ma tahay mise maahan? Adigu xalaalay kuu tahay, iyagana xaaraanay u tahay, ma tahay mise maahan? Walaalayaal, waxaa soo socota marka macnihii ninkii naagtow kaamarad baa guriga idinku xidhan, soo maahan? Intaas oo jeera bishii isu tagteen. Wallaahi waxaasay soo wadaan, wallaahi, wallaahi waa dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi. Maxamed Dheere ma taqaanaa? Nimay dhahaan oo guddoonkii gobolka Shabeellaha Dhexe ahaan jiray, isagaa macnihii qofka dhasha, cunuga dhashaa 1 milyan oo shilin Soomaaliya ka qaadi jiray. 1 milyan markaasi 100-ka dollar wuxuu ahaa boqol iyo 1,500,000 iyo meelahaas aan u malaynayaa. 1 milyan baa lagaa qaadaya haddii cunug uu kuu dhasho. Waayo naag yahay dabadaada ha faydin, nin yahow macnihii furkaa ka rogin. Ma dhashay 1 milyan. Meeshaasay ka soo koobiyeeyeen, dhulkii ay soo laasteen, macnihii ciidamadii ay laayeen. Wasaaradda gaashaandhigga soo ma taqaani? Wasaaradda gaashaandhigga korontadeedaa la iska dhiibi waayey, waa la masalifay, lacagtiyaa la gooyey, hubkii, lacagtii, dhaqaalihii ay geliyeen baa Mareexaan boobay. Ha Baydhaba oo macnihii waan qabsanaynaa la yidhi baa macnihii way dhuuseen, waxba way qaban waayeen. Marka si kastoy ahaataba, muxuu yidhi? Haddaan soo dhaxay, maxaa laga rabaa macallin Aadan Cadde? Waaya, isku soo wada duub, waxaan leeyahay, ma arkaysa ummadda Soomaaliyeeday, isdiiwaangelinta Madaalo uu noo sheegaayo, Ilaahay dartii iyo carruur laga naxaayo iyo dumarkeenna waa lagu xadgudbaa, waa laga dhalaa, ilmaha bannaankaa looga tuura. Kuwa dumarka ku xadgudbaa waa Damuljadiid lamber 1. Hoteeladay ku fuulaan, ma arkaysa, macnihii way rakaateeyaan. Hoteelada macnihii Xamar ku yaalla, midda Baariis ka dhacdaa kama dhacdo middan. Khamrigaa lagu cabbaa, dhishiikaa lagu waardiyeeyaa, waa lagu tuntaa. Qofkii tubasho raba Damuljadiidu u tagaa. Saraakiisha qolalkan, ma arkaysa, Hotel Afrique ku dhegan oo ma arkaysa macnihii nalka birqaaya, macnihii shidan marka aan lagu jirin, marka macnihii cidlo uu yahayna mugdiga ah, oo macnihii joodariga iyo macnihii dhex yaalla halkii qol, saraakiisha iyo dowladda ay ku tumato, waxaa lagula tumanaayo sow gabdho maahan? Hadday gabdho ka naxayaan, gabdhaha weliba inta fiidiyowiyo ka duubaan hal mar, waa noo shaqaynaysaa, wasaaraddaa shaqa lagaa siinaya, gobolkaa shaqa lagaa siinaya inta la yidhaahdo, mu wax biyo wax loogu daroo laga duubo gabadha iyadoo gurigeedu joogto, soo lama xukumo? Soo lama yidhahdo, "Naayaa, filinkan ma ujeedaa? Haa, haddii aad ma arkaysa macnihi imaan weydid, baraha bulshada Telegramka ku yaqaan"? Sow sidaasi macnihi gabdhaha kuma addoonsadaan oo kuma fuulfuulaan Damuljadiid? Maxay noogu aaway marka xuquuqda dumarka ay ka naxeen? Aaway? Ma beenaan isu sheegaynaa? Dumar hadday ka naxaayaan, ma saasay samayn lahaayeen Damuljadiid? Dumar hadday ka naxaayaan, ma dumarkay calaq siin lahaayeen? Ma dumarkay qamri siin lahaayeen? Ma dumarkay saliinga ay ku duri lahaayeen, ay fuulfuuli lahaayeen? Ma dumarka ayay macnihii layn lahaayeen? Because ciidamada xataa way ku jiraan dumarka, sooma? Dumarka ciidamada way ku jiraan. Wixii dumar la laayey oo ciidan ah tira male, waa tira beel. Marka hadday dumar ka naxayaan, carruur hadday ka naxayaan, ma saasay samayn lahaayeen Damuljadiid? Horta qodobkaasi isaga ah siiqadiisa meeshaasay u socotaa. Nimankan way soo masallafeen, $17,000 bay iska dhiibi waayeen oo koronto wasaarad dhan oo gaashaan dhig laguu sheegaayo garaamka inta la dhameeyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay madaxtooyada, ilaalada koofiya casta waxaa la siin jiray bariis baacsarac, raashiin fiican baa la siin jiray, way noolaayeen. Madaxtooyadii xataa macnihi ubixiyaa qalalay, wax kale iskaba dhaafay. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii siiqadda guddoomiyaha gobolka Banaadir sidaas ayay ku socotaa.
Aqaldamina. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, u gudubno shirka culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka dhacay oo wasiirka diinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo abaabuleen. Shirkaasi horta waa uu fashilmay. Sababta uu ku fashilmana waan kuu sheegayaa, laakiin indha adayg ayay ku fureen shalay toole. Xasan Sheekh Maxamuudaa furay, waana uu isaga dhaqaaqay. Shirkaasi waxaa qaadacay maamul goboleedyada oo dhan, waxaa qaadacay Ehlusunna Waljamaaca, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa diiday shirka mashruuca ah. Kow, horta teeramkii hore markii la qabtay shirkan waxaa lagu ballamay afar qodob in wasaaradda diinta ay hirgeliso oo Roobow wasiir ka yahay. Afarta qodob ee lagu heshiiyey waan kuu sheegayaa oo laakiin aan la dhaqan gelinin. Golaha culimmada qaranka in la dhiso, marka la dhisaayana Soomaalida oo dhan lagala tashado, dowlad goboleedyada lagala tashado, ballanta sidaasay ahayd. Laakiin golahaasi isagaa waa laga booday, lama dhisin. Maxaa loo dhisi waayey? Wax loo dhan yahay oo dhan ma ogola Damuljadiid. Labo, waxaa lagu ballamay in culimmada Soomaaliyeed meel walbay joogto ay ka qayb qaadato dagaalka Al-Shabaab. Waayahay, haddaba dagaalka Al-Shabaab culimmadoo dhan kama qayb qaadan. Maxaa culimmada loogu diiday? Maxaa yeelay dagaalka daacad lagama ahan. Laakiin culimmada Soomaaliyeed rabbaanigaa daacad buu ka yahay dagaalka Al-Shabaab. Haddii, ma arkaysa, say tahay jaanis looga siin lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dagaalkanba mashruucuu ahaa, Damuljadiid iyagaa watay, dagaal dhaba ma ahayn. Iyagiiyo macnihi Shabaabka in toos loola dagaalamo ma ogolayn. Saddex, qodobka saddexaad ee lagu heshiiyey waxaa weeye guddiga adeega sakada lagala tashado oo Galmudug lagala tashado oo Hirshabelle lagala tashado. Ballanta sidaasay ahayd. Guddiga adeega sakada in la dhiso ayaa lagu ballamay. Guddigii adeega sakadana lama dhisin. Waa teeramkii hore wixii qodobada lagu ballamaan kuwa akhrinaya. Afar, waxaa lagu ballamay miisaaniyadda culimmada Soomaaliyeed in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ku darto culimo Soomaaliyeed. Ilan marka guddiga qaranka culimmada la dhiso, Soomaali oo dhan baa u siman, macnihii si siman baa macnihii looga qayb qaatay. Miisaaniyadeedana in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay soo qorto oo meel ay soo saarto. Ma la dhisin iyadana, lamana samaynin miisaaniyadda. Maxaa laga cararay? Waxaa laga cararay xisaabta in la isla arko. Nimankan shilin bay goobayeen. Haddaba maamul goboleedyadii nimankan maxay isku dagaaleen? Aas-aaska macnihii wixii lagu heshiiyena lama dhisin. Qabanqaabada shirka soo socdana, teeramkii hore shirkan hadda taagan teeramkii hore waxaa lagu ballamay qabanqaabada shirka soo socdana waa in laga wada tashadaa oo macnihii sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin. Ballanta saasay ahayd, lagalama tashan. Hirshabeelle iyo, ma arkayse, macnihii Kismaayo si hoosay u diideen. Galmudug iyo Maylandna xisaabayba ka soo saareen warqadihii shalay waad aragteen, nama quseeyay dheheen shirkan bataatanba. Hadda ma fahmaysaa maxay u diideen? Waxay u diideen macnihii lacagahan xajka, ma aragtay, oo la iska boobaayo, Robow iyo ay boobayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, macninkii macnihii miisaaniyaddii waxaasoo dhan iyo, ma arkaysa, mashruuca dagaalka beenbeenta ah, annagaa wadana keliya, annagaa fadwo soo saarna keliya inay dhahaan ay doonayaan, qubuurahan lasoo faaganayo oo magaca culimada Soomaaliyeedna la isticmaalayo shaabadaasi. Yacni culimadoo dhan waxaan ma ogolaadeen soomaan ya macnihii in ay ku jidaystaan magaca culimada Soomaaliyeed waxaan diinta ogolayn ay ummadda ku mariyaan cashuurta, boobka, dhaca, waxaasoo dhan hadhowdii inaan gacanta la wada qabanin ayay ugu talagaleen. Horta ma arkayse sidaasi ayay u qaadaceen. Puntland horaan bay u diiday. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, guddoomiyaha guddiga culimaa udiinka Ehlusunna. Waxaa la yidhi guddoonka guddiga Ehlusunna afhayeenkiisii kama soo qayb gelin baa la yidhi, Sheekh Somow, isagiina uu ka soo qayb galay. Haye, bal adiga wax ka dhe, Somowna uu kama soo qayb gelin. Bal arag urur guddoonkiisii jooga afhayeenkiisii maqan yahay, sow khilaaf ma ahan? Meeshaas iyadana musiibaa ka dhacday, mashaqo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma arkaysa, ha socoto waay.
Waad aragteen khudbaddiisii, maanta kuuma sharaxayo. Robow ayaa isagana mikrofonka qabsaday. Waxau yidhi: "Waxaan u tacsiyadaynayaa Sheekh Cusmaan Xidig." Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Cusmaan Xidig ma hadduu geeriyooday? Macnihii Robow wuu diiday mawliidka inuu ka soo qayb galo. Wahaabiyaan ahay buu yidhi, mushrikiinaan u aqaanaa. Shalayna isagaa bam ku dilaayay macnihii culimmada dikrisa, culimmada Ilaahay kale, ma arkaysa, macnihii suufiyaasha weligeen aan arki jirnay. Wax way ka qaldanaan karaan, iskuma jiraan iyaga xataa. Waayahay, Robow maxaa u diiday Sheekh Cusmaan Xidig maalintuu geeriyooday inuu u tacsiyadeeyo haddii daacad iyo hor Ilaahay ay ka tahay? Marka shirka la isugu yimaaday kaarmarsiishasa miya? Ilaahay haddana qubuurihii kama uusan hadlin, isagoo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed. Hadda ma fahmaysaa? Islaam allow, tacsidaan hadda Robow uu Sheekh Cusmaan Xidig u tacsiyadaynayo ma Ilaahay dartiisay ka tahay mise waxaa weeye kaar uu isticmaalayay ka tahay? Wuxuu leeyahay warqaduu ii reebay, dardaaranuu ii keenay, dardaarankiisa madaxweyne haddaan kuu fulinaya. Xidig dardaarankiisii haddii sidaas ammaan uu u leeyahay, Robow muxuu u sheegi waayey markuu noolaa? Ya macnihii Soomaalida ma og tahay, qofka waa kugu celinaya. Soomaaliga qofka markuu nool yahay hadduu macnihii karuur yar meesha ugu yaraan kaaga soo qaadaya, caana karuur markuu u dhimanayo ma siinayaan, laakiin qofka markuu geeriyoodo geel bay keenayaan. Waxaa weeye tacsida geel baa lagu qalaaya. Karuur meequu joogaa? Geelna meequu joogaa? Qofka Soomaaliga ah markuu nool yahay ma ammaanayaan, laakiin markuu dhinto ama la waayo markaasi way ammaanayaan. Laakiin markuu joogo uu hor taagan yahay wanaaggiisa ma arkaan. Dabeecaddaasay leeyihin. That's why Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu joogay macnihii Soomaalidu ma ammaanaynin, laakiin now markii uu baxay, ma arkayse, kuwii shalay Xasan durbaanka u tumaayey now iyaga ammaanaya. Waaya, isku soo wada duub. Marka Robow warqadan uu usoo dhiibay Sheekh Cusmaan Xidig uu leeyahay majlis ha la dhiso, saan hala yeeluu yidhi sheikha, saasaasa uu ammaanayo, markuu macnihii wuu ku farxi lahaa shiiqa oo nool haddii warqaddii uu soo qoray la tixgeliyo, macnihii la weeleeyo, shiiqa wuu farxi lahaa. Soomaan walaalayaal, tusaale adigaas hadda iga soo horjeeda, haddii qof aad wax farto, qofkii macnihii adoo hor fadhiya hadduu weeleeyo iyo qofkii hadduusan macnihii markaad tegtid adoon u baahnayn uu weeleeyo, mideebaad aad u farxad badan tahay? Nin dhintay ma soo noqonaya hadda? Waa maya. Nin dhintay haddii la weeleeyo haddii kale ma isagaa og? Waa maya. Sheekh Cusmaan Xidig warqadda uu soo qoray ee macnihii dardaaranka ah, Robow wuxuu yidhi mar horaa la ii keenay. Muxuu idaacadda uga sheegi waayey mar hore? Muxuu mar hore u weelayn waayey? Maxaa shirkan ku soo beegay iyo geeridiisii iyo tacsidiisii? Marka Soomaalidu waa wada kaar. Waxaan aadi doonnaa magaalada Baydhabo. Baydhabo waan qabsanaynaa bay dheheen Hawiye. Ilaahay hadda ma aysan qabsan, laakiin sifadii ay ku qabsan lahaayeen dhaqdhaqaaqeeday sameeyeen. Ficiladooda ma qarsan karaan. Ciidamadii meeshaasi joogay ee federaalka ahaa oo ma arkaysa weliba belayska u badnaa, mushaarka ayay ka jarteen qayb ka mid ah. Weliba waxay mushaarka ka jarteen saraakiishii ugu firinfircoonayd oo asalkoodu ka soo jeeday Digil aw Mirifle iyo Biyamaal ayay lacagtii ka goosteen. Waxaa lagu yidhi: "Soo baxa, dhul Abgaal iyo Habar Gidir baan idinku shubaynaa, haddii kale mushaarka waan idinka goosanaynaa." Way xanaaqeen, waxay dhaheen: "Ilaahow maan beeraheenna falanno, hooyooyinkeenna, aabbayaasheenna iyo nimankeenna iyo naagaheenna maan beeraha u falno." Maxaa dhacay? Dowladda waa federaal, guryaheenna aan joognaa. Haddii meel loo dhimanayo aan ka dagaalamayno, meesha aan u dhalanay waa joognaa, bartaasaana nalaga qoray. Dowladnimadana waa federaal, central ma ahan. Askariga Puntland jooga de Baydhabo maanta lama keeno, kan Baydhabo joogana Puntland in la geeye ma ahan, Dhuusamareeb iyo Cadaade in la geeye ma ahan. Ha nin walba deegaankiisa waa inuu ka bulseeyaa. Horta Baydhabo xisaabtaasay ku fureen, macnihii dadkii yidhi waan ku duulaynaa, waanu qabsanaynaa, haddana luuqyadaasay soo mareen. Laakiin anuu u malayn maayo ciidanka federaalka Soomaaliyeed wixii Baydhabo ka jooga dhammaantood hadday lacaga ka goostaan xataa Baydhabo in ay isdhiibayso. Kolley aniga ila ma ahan, ra'yi baan qabaa, waana khaldanaan karaa. Ninka la yidhahdo Mustaf Dhuxulow waad aragteen, oo ah xildhibaankii Murursade oo Damuuljidiid ka tirsanaan jiray, inuu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. "Saaxiib, masaajidka nooga soo qaylinin," buu yidhi, "waxaaga waa qaylo."
Masaajidadana laguma soo qayliyee, macnihii wacdi baa lagu fidiyaa. Ha, alla kacabsi baa laysu sheegaa, waa laysu naseexeeyaa. Dowladdana masaajidka macnihii kuuma dooran adiga. Ha, inaad masaajid ka soo macnihii beenta ka soo afuuftid laguma dooranin. Iskeen ummadda hortooda. Horta Mustaf Dhuxulow wuu u dhameeyey, kitaabadooday la soo baxeen baad moodaa xildhibaanada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ah oo aad taqaanaan Habar Eji Cayr, isagana waa tii baarlamaanka shalay uu ka hadlayay uu yidhi dowladdii Farmaajo markay joogtay aan mucaaradno oo aan wax ka sheegno, waxaa naloo soo adeegsan jiray wasiiro iyo ma arkaysa macnihii guddoonka gobolka Banaadir Cumar Finish. Laakiin dowladdii hadda ma arkaysa markay dhacday tii Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkay isagana sidii oo kale u samaynayaa buu yidhi. Ha, shalayna waan isla jirnay, maantana Xasankiiya baa nagu soo kala fireeyey weeye macnuhu. Waa yahay, haddaan u noqdo marka wasaaradaha diinta maamul goboleedyada, horta wasiirka wax wasaarad diin oo ka soo qayb galay dowlad goboleedyada shirkan culimada ma jirin. Puntland wasiirkeeda arrimaha diinta kama soo qayb gelin, Galmudug wasiirkeeda arrimaha diinta kama soo qayb gelin, wasiirka Hirshabeelle arrimaha diinta dalkuuba ka maqan yahay, wasiirka stateka Maryland kama soo qayb gelin, wasiirka Kismaayo ee arrimaha diinta isagana waaba uu dhaawacan yahay, lugaa wax ka gaadhay, horta kama soo qayb gelin. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, shirkan waxay doonayaan qodobo inay ka soo saaraan, ujeed bay leeyihiin oo macnihii magaca culimmada Soomaaliyeedna ay qaataan kuna socodsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Macnihii in the name of magaca waa group isu tegey, dowlad goboleed aan ku jirin, culimmada Ehlusunna inta badan aan ku jirin, mid mid bannaankaasi ay ka soo qabsadeen marka laga yimaado Soomaali. Marka waxaan weydiinayaa culimmadana, waxaan weydiinayaa, ma raba inaan culimmada rabbaaniyiintana aan ku xadgudbe, shirkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow ay soo amaamudeen oo shalayna argagixisada iyagu noo keenay oo isku dadka aakhira la kala saarayaa, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, go'aamada meeshaasi ka soo baxaa, Soomaaliyay, culimoy, go'aamadaasi culimo Soomaaliyeed miyaa u dhan? Ma dhihi karna waa go'aamada culimmada Soomaaliyeed go'aan ay gaadhay masaladaasi waa saas iyo waa saas? Ummadda Soomaaliyeed waxaasi ma u liqsamayaan? Su-aashaas iyadaa waxaan u diray ummadda Soomaaliyeed baan u diray. Odowaa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha u dhashay Saleebaan Abokor Dashame, isagana mikrofonka wuxuu u soo qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi ciidamada hal guuto oo dagaalami kartaa maanta ma jiro. Ilaahay baan ku dhaarshay, been ma uusan sheegin. Qabyaalad baa laga shaqaynayaa buu yidhi. Wuxuu tilmaamay in ma arkaysa macnihii daroogada laga ganacsanayo, weriyaha loo xiray, annagaaba caddaynayna, annagaa tuunsan. Sheekh Shariif ma la xiro? Haddaba Sheekh Shariif oo madaxweyne qaran ah, sirna og, waxyaabo badanna macnihi mashii sheegaya yidhi Odowaa ninka mikrofonka usoo qabsaday macnihii Sheekh Shariif hadda macnihii sow isagu ma ahayn? Waayahay, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidii gantaal oo kale ma loogu soo tuuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraad markii madaxweynihii uu hadlay? Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shabaab la dagaalamay ma lagu tilmaamay inuu Shabaab garab siinaayo? Shabaabka hadda madaxtooyada ka qadeeya aan ognahay, Shabaabka hadda Dooxa lagula shiraayo aan ognahay. Sheekh Shariif haddii Shabaab uu hogaamiye u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab macnihii kuma jirin miya? Bambatuur wasiir gaashaandhigga Shabaab kuma jirin miya? Wada Shabaab ma ahayn miya? Laakiin siduu Sheekh Shariif Shabaab ula dagaalamay cid ula dagaalantay ma jirtaa? Militarily hogaamiye waa been. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waa ka gudbaynaa. Email baa isoo karkabaynaya. Ugu dambayntii, ayaan dhoweyd waxaan sidoo kale idiin sheegay, walaalayaal, sheega dee in yacni ciidamada qaranka Soomaaliyeed ciidan aan ahayn laga baaldhisaayo, laga agdhisaayo oo qarsoodi ah oo ma arkaysa macnihii hawiyism ah oo la rabo dalkan in lagu qabsado, siyaasiyiinta xataa Hawiye in lagu toogto, gobolladana lagu qabsado. Hadalkii isaga ahaa ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ka dhawaajiyey oo madaxweyne Abgaal soo maray ah? Sheega dee, goormeen idiin sheegna marka? Goorma, goorma? War waxaan idin dhahnay hubkaan la qabsaday ciidamadaasa loo waday ayaan dhoweyd. Macnihii casharkaasi ma kuu dhigay walaal mise idinma dhigin? Hadda marka garaashe ku yaalla magaalada Muqdisho in ciidamo dowladda federaalkan aan ahayn dunidana laga qarinaayo Oo macnihii la hubaynaayey, la diyaarinayey ay jiraan, garaam loo waayey, ma fashilanta hadda mise ma fashilmin? Southern Media Corporation astaantaasi waa lagu yaqaanaa. Wixii maanta ay sheegto maalmo kadib waa la arkaa. Ciidamadii hadda ma la qorayaa? Sheekh Shariif ma sheegay mise ma sheegin? Email ayaa qadka ku jira. Emayow, ayaan dhoweyd waxaan idaacadda ka sheegnay in ciidamo adduunka laga qarinaayo oo macnihii hubkan macnihii la qabsaday loo soo waday Hawiye qabiil ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu qoranayay. Sheekh Shariif hadda ma caddeeyey mise ma caddaynin? Sheega dee.
Waa caddeey, waa caddeey. Mataqaanaa Aadanow, dowladdan macnihii waxay ka cabatay SMC, idaacadda SMC iyo Sheekh Shariif, dadka xog ogaalka eh, sababtoo runtay sheegeen mogta, iyo idaacado kaloo jiro oo mataqaanaa laakiin aan saas ugu dhiiran oo marmar marmar butaaco. Marka Sheekh Shariif waxa uu sheegay maalin waa ka hadalnay, xaqiiqo waaye. Mideeda kale Aadanow, waxaa jirta wax walba oo la qarinayo horta way soo baxaan. Haddaba xataa diyaaradda inay dhacday SMC keliya laga ogaaday, diyaarad helicopterna way dhacday, afar saarneedna way dhinteen, oo laba Maraykan ay tahay, hal South African iyo mid Soomaali ah. Dowladda ma sheegayso, timaan ka hor ay dhinteen, diyaaradda waa burburtay. Waa tii maalin dhowr tuska ma xasuustaa, 1da Luulyo.
Aad iyo aad.
Marka Aadanow, macnihi waxaa jira gabay, waxaa jira la yidhaahdo: "Allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, ninuu aabihiis fuulay muxuu walbasaas faras u shakaalo, walbasaas faras u kooreeyey." Macnihii allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, nimuusan aabihiis fuulay muxuu faras u kooreeyey. Macnihii dad aan dowladnimo ehelkeeda ahayna meeshaan joogo haddeertaan. Macnihii midda ugu daranoo wareegaysa waxay tahay waddankaa dad madaxweyne ka soo noqday, wax nool iyo wax dhintay, macnihii heer waxay gaareen anoo madaxweynaha ma ogolaadeen maanta reerkayga inay sameeyaan waxa mal ay sameynayaan dadka qaarkood oo xamaaliyaasha ah, in mataqaanaa aadan Ingiriis masawirkiisa meel ku dhegan la ag maro oo mataqaanaaye hebelkaa kuusow intii la taabto la dhunkanaya sida kacbadii maarata, sida kacbadii sawirka noocaas la wareejinaya maarata.
Aad iyo aad.
Ha, marka sida kacbadii intii gacantaa saara aa la dhunkanaa, markaasa macnihi waa la isla qumay, waa la qoslaa, kaamarada la fiirinaa, qixii ciridka la taagaya. Macnihii ma oga qofka.
Aad iyo aad.
5 daqiiqaan haystaa, jaanis ma haysti. Waddankan waxa waaye SMC inay ka qabato dadweynihii, macnihii habeenna way ku sugaan, subaxna waa ku sugaan, mataqaanaa barqadii waa lagu sugaa. Marka waa ku waxa usoo galay keliya kuu hambaliyeeyo, mataqaanaaye meesha hawsha meesha ka wad. Aniga 5 daqiiqaan jaanis haystay hadda, macnihi waa xabanaya, hoosaan fadhiya, barada waa lagu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse Cabdifatax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ina soo wacay. Sareedo iyo Aadan Madoobe ayaa iyaguna garodda isgeliyey. Xildhibaan Sareedo waa taqaanaan, xukuumadda wayba dhacday dhahday, tan xukuumad maahan, inkaar Allah ku riday, saas ayay dhahday.
Xildhibaano waa ha qaataan qaar waxaa ku jira xildhibaan.
Ajendaha ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa. Wax ay haysa male, waxba ma hayso, waxbada ma haysaba, ayagaan ka hadlaaya.
Xildhibaan, ajendaha ka hadal haa.
Mudane guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa, dhaliisha ha loo adkaysto. Madaxweynaha la dhaliilaa, waxaa la dhaliilaa prime ministerka. Prime ministerka waaba gaabiyeybo, xukuumaddan madax ka nool waay, mana haynayna xukuumad madax ka noole. Annaga waxaan u dhaliilayna inay waxaan rabnay wax qabtaan. Dhaliil haddii la sheego waxaa laleeyahay maxaa loola hadlay? Waa lala hadlaa.
Haddii ajendaha ka hadlayso waa lagu siinaa, haddii kale qof sharciga ka sareeya ma jiro.
Mikrofonka laga
Sharciga ka sareeya ma jiro. Ajendaa noo furan, ajendahaad ka hadlaysa.
Afduub waay mujada.
Haddaadan
Sareedo mikrofonka laga dansaday gabadhii.
Waa lagu haddaan ajendaha diido, qof sharciga ka sareeya ma jiro xildhibaan. Sharciga waa in loo hogaansamaa.
Waxaan maxay yihiin marka?
Qodoba noo furan, ka hadal ilaa
Dadkaanaa kule xorotil qowl aan ogolnahay.
U fur haddii ajendaha ka hadlayso.
Aniga koley horta wasiir maba kulihiye koo oo mataqaana waxaa la ii kala gooyey markii horeba beeraha iyo xoolaha oo hal wasaarad isku aatiin waa layga qaataye. Waxaan leeyahay sidaa idinkuma heynayo. Xukuumadda dhaliil badan ay leedahay. Dadaa inta waxay ka leeyihiin dhaliil lama soo jeedin karo. Waana soo jeedinaa, madaxda waa la dhaliilaa. Ninkaan dhaliil rabin madaxtinimada ha iskaga tago. Saddexda aan u kala qaadayo waxaa waaye marka aan ka hadlo hubkii mataqaanaa oo soo galay xuduudka Soomaaliya. Hubkaas wuxuu ahaa hub halis ah oo halistiisa leh.
Oona haddana shacab gacanta u gala. Kaasoo kale waxay ahayd in laga warqabo. Ka warqabid la'aantana waxaa keenay xuduudkaas iska furan oon ciidan taagnayn. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa ciidamo aada u fara badan bay leedahay. Ciidamadaasaa la rabay inay xuduudada markii horeba, markii dagaaladan ay bilaabanayeen, waxay aheeday hab ciidan in lagu galo dagaalka. Dagaalka oo taliyo ciidan hogaaminayo, xuduudada ciidankii lasoo tababaray xuduudada lagu safo oo saas dagaalka lagu galay aheed, waddanka kontaroolka la saaray ciidanka. Xuduudda dheer aan leenahay oon dalalka dariska la leenahay kulligeed waa furan tahay. Arrimaha ka warqabid la'aanta ah bay horta arrintaas ku dhacday. Waxaana la yidhi hubka waxaa soo gadatay ganacsato. Warnimo aan is dhegaysano. Ganacsatada hubka maxay u soo gadaysaa oo ay ka rabtaa? Ganacsatada adduunka diyaaraday gadataa, wax wax ku oolay gadataa, dahablay noqotaa, dalkeeday dhisataa wax tarataa. Dalalka dadow inay dhisaan besay kuwaan u nool yihiin, inay hub gadaan bes oo waddankan uu degi waayo. Shisheeye unbay u shaqaynayaan, siduu waddankan oo ku dhammaan lahaa unbay ka shaqaynayaan madaxda Soomaaliya iyo ganacsatadeedaba. Dalkaana ganacsataada haysataba iyadaa madax ka ah. May diyaarada noo gadaan? Dalalka dariska ay dhisayaan may ka joojiyaan xoolaha Soomaaliya ku dhisaan, ay diyaarada ku gadaan oo dahab ku gadaan oo dalkooda maalgashtaan? Ganacsatada horta waxaan leeyahay, hubka soo gaday dalkiina Allah idin tuso, hubka aad gadaysaana joojiye. Hubkaas hadda shacab oo gacanta u galay mataqaanaa oo meel hal qof hataa ma haysto, shacabuu ku faraaray, meelna waxa laga soo qabanayo male. 100 hadalna waa soo baxday aan islahayn. Mar waxaa la leeyahay hubka dowladdaa lahayd oo waa inkirtay. Runtan sheegahaan, inkiraad ma soconayso. Kooxda amniga macal madaxweynaha ugu weyn yahay yah Soomaaliya horta waxaa lagu talagalay 4.5 in lagu qaybiyo amniga iyo wax walba iyo wasiirada iyo wax walbaba. Amnigii hal dhinac u rarmay, hal reeraa tashanaya. Looguma talagelin amniga inuu saas noqdo. Amniga 4.5 aa loogu talagalay, afarta shanta taliya four waxaa loogu talagalay 4.5 inay ahaadaan. 4.5 waa laga leexiyey. Amniga waxa shiraayo annaga oo mataqaanaa oo mataqaanaa hal qole ah, saas suurtagal ma noqonayso. Horta amniga 4.5 ha loo magacaabo marka ugu horreyso. Qalabkan wuxuu ka dhacayna kowga meeshaas waa kowga amniga wuxuu saan u noqday because shan nin oo kale nooca hadday yihiin talaa meesha ka soo bixi lahayd. Dadkiiba waxay noqdeen family. Amniga saasana waa diidna, ma ogolin annaga. Hubkaas qulqulka soo galay halis baa dadweynahaas uu ku yahay. Maanta meel qofka wax ku sheegana malaha, waa kala tegay, dad baa kala qaatay. Waxaan jeclahay wixii la dhimrin karo in la dhimriyo, oon la horgelin, oon la boodbootinin, oo loo dhimriyaan jeclahay. Shacabkaasna naftoodaba dagaallo badan oo dhibaato aha kala haystay oo waa la isku diro, mar hore way is ameynaya. Ayagana waxaan leeyahay dadka hubka gacanta u galay, idinkana dad ha ku dulminina. Mataqaanaa wixii aad heshaan haaya oo dad ha ku dilin, idinkana ha isku dilinaan leeyahay. Horta kow oo ugaasku uu weyn yahay, faraha intaad ku hayn karto ku hay ugaas. Kolleyba hub shacab gacanta u gala lama hayn karaan leeyahay kow. Tan labaad, dowladda waxaan leeyahay, maxay ahayd, xukuumadda dhaliil badan ay leedahay. Dadaa inta waxay ka leeyihiin dhaliil lama soo jeedin karo. Waa la soo jeedinaa, madaxda waa la dhaliilaa. Ninkaan dhaliil rabin madaxtinimada ha iskaga tago. Waa la dhaliilayaa madaxweynaha, la dhaliilaa, waxaa la dhaliilaa prime ministerka. Prime ministerka waaba gaabiyeyba. Xukuumaddan madax ka nool waay, mana haynayna xukuumad madax ka noole. Annaga waxaan u dhaliilayna inay waxaan rabnay wax qabtaan. Dhaliil haddiiba la sheego waxaa leeyahay.
Dhaliil haddiiba la sheegay waxaa la leeyahay bay leedahay. Mikrofonka la iska xirana.
Koo oo mataqaanaa waxaa la ii kala gooyey markii horeba beeraha iyo xoolaha oo hal wasaarad isku eetiin waa layga qaataye. Waxaan leeyahay sidaa idinku midaynahay, meel aan ka taliyan maba joogin, waxnana kuma lihi. Xukuumad meeshaan ma jirto, waa lagu kala tegay. Xukuumad hala dhisaan leeyahay oo ha imaado xukuumad wax qabanaysa dalkan. Saasaa u qayliyohaya aniga inay xukuumad wax qabanaysa imaadaan rabaa oo wax isku falayso oo wax ka dhigdhimaysa. Mishaar kaliya haddii la rabo xildhibaanada ha qaataan qaar mishaar waxaa ku jira xildhibaankeed.
Ajendaha ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa. Wax ay haysa male, waxba ma hayso.
Ajendaha ka
waxbaba ma haysaba, ayadaan ka hadlaaya.
Xildhibaan, ajendaha ka hadal haa.
Mudane guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa.
Dhaliisha ha loo adkaysto. Baarlamaanka hadduu dhaliil leeyahay waa la sheegaa, xukuumadda hadday leedahay waa la sheegaa, madaxweynaha hadduu leeyahay waa la sheegaa. Dadkaan marka lagu xirin shacabkan dhammaanayo oo qaarna hubka loo raraayo, qaarna hubka laga ilaalinayo, annaga u hadlaynaa. Waxaan leenahay marka shacabka waa isku hale, dagaalka hal meel ha laga hogaamiyo, sida xaqa aheed ha loo isticmaalo. Dagaal haddii la gelaayo, Al-Shabaab la dilaayo, taliyaha ciidamadu waa inuu fadhiisto xarunta seljika oo ka hogaamiyo dagaalada.
Ajintaha saddex qodob uu ku kooban yahay, saddexaas ka hadal. Wixii aad dhaliilaysa meelaha ku dhaliilo, laakiin inta maaragtay saddexaas qodob.
Baarlamaanka dhexdiisaan ku dhaliilaynaa, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Dadna fasaxay u tahay miya dhaliisha? Dadna waa laga xiraa. Ma yeelaynaa annaka, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Isagaa loogu talagalay inaan wax ku sheega. Anig bannaanka inaan baraas ku qabto liiguma talagelin, dadka inaan baarlamaanka wax ugu sheega liigu talagalay. Dhaliil weyn bay leedahay, waana sheegaynaa. Ee guddoomiye, raalli ahaaw, dadkan dhaliilay leeyihin 2 sano ay
Waa laga damiyey telefoonkii, waxaa weeye waa la damiyey.
Raalli ahow ama mawduuca ku soco.
Aha, haye, waxaas afduub ma tahay mise maahan, walaalayaal?
Ajintaha ka hadlayso waa lagu siinaa, haddii kale qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Ajintaa noo furan, ajintahaad ka hadlaysa. Haddaadan ajantaha ka hadlaynin, waa lagu haddaadan ajantaha diido, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, sharciga waa in loo hogaansamaa. Saddex qodoba noo furan, ka hadal ilaa 10-kaaga daqiiqa dhammayso. U fur haddii ajantaha ka hadlayso.
Ufur ka xir, ufur ka xir. Haye, bal ka warrama, bal ka warrama, bal ka warrama.
Mikrofonka waa laga xiray aniga.
Hadal, waa kuu furan yahay, ajintahana ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa kan hadda haystay. Xukuumadda Soomaaliya kama jirto, waa in xukuumad degdega oo madaxweynaha qaranka soo dhisaa. Annagana waa ridnay, waa ridnayba annaga.
Aadan Madoobe marka intaasuu diidanaa, xukuumaddan way dhacday, xukuumaddan way dhacday, intaasuu diidanaa Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa qadka ku jira suldaanka beesha Direed. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan, aroorii suban.
Suuban ustaad, waa ku hambalyaynaynaa. Ummadii afkaa la wada qabtay, waa wada aragtay, dalka wax hadli kara ma lahan. Wadanka wuxuu ku socdaa tabtii efawork. Madaxweyne Xasan Sheekh waa aragtay, dhowr maraa wuxuu ku noqnoqday Eritrea iyo Jabuuti, waxaana laga baraa oo keliya wadamadooda markay qabsanayeen si meeshay kasoo bilaabeen. Marka Xasan wuxuu qaaday tallaabooyin badan oo isxigxigo. Waxaa ka mid ah in madaxweyne ma jiro adduunka qaran ee waddan madaxtooye ah oo reer jufo lagu gur weligeed ma dhicin.
Telefoonka wax yar u dhowow.
Waxaas waxaa sameeya.
Suldaan, wax yar telefoonka u dhowow, waa ka fog tahay, saasaan qiyaasa.
Waxaa lagu gartaa calaamadaha oo dictatorka, waxaa lagu gartaa qofna ma aamin aan ahayn ilma adeeradiisa ama boqortooyooyinka. Fiiri, yacni dadka raba inay waddanka aan loo sinaanin waa qofka ka bilaabo madaxtooyada, taliyo urur iyo taliyo unug iyo maxaa la dhahaa iyo sheeg iyo xataa kuwa caadiga, dableyda caadiga. Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay beeshiisoo ka wada dhigay, inta kale wuxuu geeyey magaalada checkpointyada banaanka xoogaa si dadka loo tusiyo, laakiin madaxtooyada iyo Xasan meeluhu ka dhow yahay oo dhan iyo masaajidkuu ku tukada kulli waa reerkiisa. Waxaa kaloo uu sameeyey ciidamo oo maaragtay ilaa 2000 gaarayo oo lagu soo tababaray, 6 bil lasoo siiyey, maxaa la dhahaa, in Uganda, oo meel intuu ku xareeyey Xasan oo xor waa hubkii iyo maaragtay. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay hubkii lama soo bixin karo madaxtooyada galay, sababta wax walba waa la lambareeyey. Markay baxayaan waa in safaaradda Maraykanka iyo Midowga Yurub loo sheego iyo AMISOM hubka baxaya, qofka la siinayo lambarkiisa, ciidanka uu ka tirsan yahay. Marka taasna way adagtaa, lama saari karo hubkii. Marka waxay istusiyeen hub in lasoo iibsado oo maaragtay diyaaradana laguma keeni karo oo wadanka garoomadiisa waa iska warqabaa in xuduudaha laga soo geliyo. Hadda xuduudihiina waa fashilmeen oo hadda reerihii xuduudihii deganaa xuduudihii taagan yihiin. Macalinaa maqshin kale ma aqan, nin walba xusle ama wax heshaa, sababtoo ah hubkii Cabudwaaq lagu qabsaday ogyihiin nimankii beesha Surre oo walaaleen oo meesha deganaa xuduudihii taagan yihiin. Leyla kasi beelihii xuduudihii deganaay oo dhan waxay taagan yihiin macalin xuduudaha. Waxay isleeyihiin laba kale oo maaragtay isjiido maaragtay oo waxaa imaan doona oo hub ah. Teeda kale, waxaan kaloo ilo xoog ogaal ku helay, macalin, oo aan qarsoodi ahayn, Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa, ii sheeg, 2 wiigaa loo qabtay markuu hadda soo noqonayo Fartaag, in Cabud Waaq la weerar rabo, in la weeraraayo sida qabuuraha iyo dadka loogu galo oo kale loogu geli doonaa. Marka arrintaasna way jirtaa. Waxaa ka dhici doona meeshaas waxayn Soomaali weli u arkin. Arrintaasna waa ka digaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leenahay dowladnimada ha shaqayso, dadkaas wixii la heli karona lacag la siiya, loo lacag ahaana loo lacageeyo, waa dad Soomaaliyeed. Wixii kalena odayaal iyo mawaawaan iyo ha lagu dhameeyo, laakiin dhiig daato annaga haddaan odayaasha nahay marnaba kuma baaqayno, macalin. Teeda kale, macalin, waxaa kala jirto, waxaa kala arrimo kale oo shir kale galeen Damul Jadiid. Waxay istusiyeen saxaafadda xorta ah magaalada Muqdisho qof hadli karo ma laha, qof hadli karo. Hadda waxaa la soo jeediyey xildhibaanadan qeqeylina iyo madaxdan oo Sheekh Shariif ugu horeeyo iyo Cabdira, qaraxyo in lagu dilo, qaraxyadii la soo celiyo, la yiraahdo kadib Arsenal la dishay, wixii dibadahan joogana la sumeeya xitaa oo maaragtay mar walba arrimahooda iyo wixii qaldama iyo maaragtay ka hadlo. Marka waddanka khatar weyn uu ku socdaa, macalin, oo aan laga soo kabsan doonin soo u socdo.
Waay, carruurta dhalan doonta waa in la diiwaan geliyaa baa la yidhi. Ma xanaanayn iyo naxdin ay ka naxayaan bay ula jeedaan mise dhaqaale inay ka sameeyaan bay rabaan, ra'yigaaga?
Ay dhaqaalo leh waa cunuga oo dhashay soo sheeg, waxaa lagu sameynaa dhalasho, waa lacag leh. Xasan Sheekh iyo gruubkiisaan waa aragtay inay wax aruuriyaan ma ahane wax waddanka uma qabtaan. Qof maskiin oo ilmihiisa dugsi iskool aanan ka bixin karin ay guriga u joogaan waxaa la leeyahay bishii 90 eero waa buush, waa dee waa taqaanaa adiga, ama dad soo qaxay oo qaxooti ah, koronto ugu jirin, biyo haysan, odayga shaqaynin, ma diidaa carruurtii naagta. Xataa dhaqamada ay ku dhaqmaan xitaa Hitler kuma dhaqmi jirin. Haddii tusaale ahaan qoyska wax bixin karin, ninkaa la xiraa. Laakiin adduunka ma ka jiro dumar iyo carruur oo la kaxeyna si ninka loo xanuunjiyo oo maaragtay ama reerihii intay isugu noqdaan, dib isugu noqdaan oo la yidhaahdo war ilmihii xaaska xabsiga laga soo daa. Waa taqaanaa macalin, qof hadduu xabsi kaa galo, carruur aad dhashay iyo xaas way jilcan yihiin, meel walbaa u gelaysaa. Haddii xitaa guriga sariir kuu taala, sariirtaa iibinaysaa. Marka dhaqamadaasa xitaa lala yaabaya, dhaqamo oo maaragtay oo xataa islaamnimada iyo aanu ku wanaagsanayn. Teeda kale waa aragtay Xasan iyo gruubkiisa waxay samaysteen culumo oo ku hadasho magaca culummada, laakiin aan wax dan oo culumo Soomaaliyeed iyo magac Soomaali aanu ku shaqaynino, dowladda ay mushaar siiso, hoteelo degan, wax walbo oo maaragtay oo danta guud aana ka fiirin, danta dowladda Xasan Sheekh iyo wixii uu rabo ka fiiriyaan way joogaan. Culamaa usuu aa la dhahaa kuwaas, culamaa usuu weligeed way jiri jireen oo dowladaha la shaqeeyo. Marka kuwaasna ummadda waxaan leenahay iyo ku kadshoomin, culamo saxa maan. Culum oo hoteelada fadhiya maxay tahay? Ninka culumka waxaa loogu talagalay imaamka ah masaajidada inuu kitaabada aqriyo, dadka ay wacyigeliyaan si bilaash ah, si aan waxna loogu siin, Ilaahay dartiisa ay diinta u wadaan. Laakiin culumo oo hoteelada fadhiyo, siyaasiyiinta la fadhiyo, maxay macna maxay?
Waay, hadda marka Soomaalida oo dhan way qaadaceen shirkan dowlad goboleedyada, wasaaradooda diinta go'aamada ay soo saaraan marka maalmaha soo aadan, go'aamo loo dhan yahay ee culimo Soomaaliyeed miyaa lagu tilmaami karaa?
Hotel Jazeera Wixii ka soo baxa, macalina, waxay noqon doonaan shimbiray oo heesa. Culimo meesha uma dhama, culimo Soomaalina meesha ma joogto. Waa culimo reeraysan oo weligoodna ku hadli jiray majtamaca culummada Soomaaliyeed. Majtamaca culummada Soomaaliyeed waxaa la dhahaa markii culimo intay isku timaado kala duwan ay doortaan, dad iska doortaan, markaasay ummadda hogaamin karaan. Laakiin culimo ayaga is doorteen oo weligood dee labaad soddonkan sanaba iska qabsadaba meesh meelay ka qabsadeen oo magacaas ay ku hadlaan ay ka dhigteen. Haddana haddii ahaa lahaa xitaa dad culimo oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, danahooda ka shaqeeya haddii ahaa lahayn, waxbay ahaa lahayd. Dad dowladda u fadwoodo waxay ayaga ee rabto u sameeyo. War adig ma aragtay nin culumo ah oo guri aan deganayn? Ma aragtay culumo oo maxay tahay hotel degan oo siyaasiyiinta la degan oo maaragtay fadhi ku-diriiryada fadhiyo oo wixii suuq laga sheega TikTok iyo meelaha iyo dee oo la socdo? Marka waddankan, macallin, waxaa laga rabaa badbaado badan, annagoo badan oo Soomaali midaysan oona qabiil lahayn inaan u kacno. Qurba joog ay u badan tahay, dalkan in la badbaadiyo u baahaya waddankan. Waa aragtay hadda 91-kia loo noqonayaa, Ilaahay inuu rumaynaya umalaysaa. Dalkii waa aragtay ubaruursiyaa ka jiro, waxaa ka jirta gaajo, waxaa ka jira sicir barar.
Hadda marka dad dhahayo cunugii kuu dhashay lacag keen, nin iskuulkii ilmihii geyn waayo oo gurigii lacagtii laga qaadaa bilihii, kaamira gurigaaga ku xir. Habeenkiina waxay soo diraan Damul Jadiid, kaamirada qof furanayaaba soo baxaba. $90, $100 waa xiraysaa maanta, habeenkii waa la fuusanaa. Subaxi waxaa imaanaya 20 nin oo qori wadato, xitaa anshax dowladnimihii aan ku shaqaynayn, sanka qori lagaa gelin xer. Hadda haddii kale baadka qoriga lagula dhacaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay inaa maqasho ma aqaan in la uwaarsado beelaha kale oo booliiska ka tirsanaa iyo nabad sugidda, hadduu keligiis meel maraayo qori wato in la weeraro, qorigana laga qaato.
Isla waxaa weeraraya isla waxaa weeraraya, ma arkayse, kuwii kale ee dharka darayska watay ee qabiilaadka Hawiye ahaa miya?
Marka Hawiyaha weli Xasan Sheekh reerkiisa u dowladeynaya. Marka aad waxaa loo ugaarsadaa beelaha kale oo horta Hawiye ahayna marka hore, oo hataa Hawiyaha wax ku qaato sida Xawaadlo oo kale, Gaaljecelka oo kale. Adii Hawiyahan tunka weyn oo hiraabka aan ahayn inta horta la ugaarsadaa oo Habargida Abgaal ahayn, hataa wacdaankii kuwaas kale waa laga qaataa hubka.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa in magaalada ay ku soo haraan keliya ciidamo oo Xasan Sheekh oo daacad u ah.
Waaya.
Xildhibaankii hadlo iyo islaantii hadasho in maaragtay sida afawaarka oo kale, laakiin wuxuu ilowsan yahay Soomaaliya ma ahan sida, ma ahan Jabuuti, ma ahan sida oo maaragtay.
Suldaan, adoo raalli ayaan dhoweyd waxaanu meeshan ka sii daynay in hubkan loo siday ciidamo dowladda aan ogeyn, macnihii caalamka aan ogeyn, qaranka Soomaaliyeed aan ka tirsanayn, oo beelaha Hawiye lagu bilaabay jufo walba 600 600 meel la isugu geeyey oo qarsoodi ah in la siiyo. Markii dambena hubkan marka la boobay ciidankii, ma arkayse, garaam xataa waa loo waayey qaarkood. Haddaba hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya waa uu dhawaaqay, wuxuu leeyahay, ma arkayse, waa macnihi wuxuu leeyahay ciidamo beeleed oo dowladda aan ahayn ayaa la dhisanayaa, Madaxweyne Xasan uu ku eedeeyey. Marka warka aan sheegayn inuu xaqiiqo yahay ma moodaa, oo ma arkayse dalkan hal beel keli ah in ciidan ay yeelato? Aad iyo aad.
Shan qof oo madaxweynaha ama afar qof oo aaminay reerkiisa ha
Aad iyo aad.
In marka ciidamo la xareeyo meel lagu xareeyo wax qarsamaayo maaha. Marka Xasan Sheekh waxaan kula talinaynaa, madaxweynaha ummadda waa oday Soomaaliyeed, waa inuu soomaalinimada ka shaqeeyo, iska daayo waxaan uu ku fikirayo, sababtoo ah annaga waxaan u sheegaynaa Soomaaliya Eritrea maaha. Soomaalida dad qori lagu xukumi karo maaha, si walbaa ugu xoog badan tahay, ugu awood badan tahay, maaragtay ugu awood badan tahay, dad la muquunin karo maaha. Teeda kale wuxuu ilowsan yahay maamul goboleedyadii cutubyadii dastuurka la ansixiyey ma waafaqsana oo ma ogola, qaar ka aamusay iyo qaar diiday. Wadankii waxa waaye ii sheeg internationalki waa yaaban yihiin. Xitaa waxaa laga yaabaa maqlayay in shir deg deg in lagu qaban doono Baydhabo ama Puntland oo la dhihi doono isku imaada sanadkan haddoo dhammaada kadib oo Xasan wax uu maaragtay la taaban karo uusan keenin, shir dib u heshiisiin qaran in la qaban doono maaragta warkaasna waa ku
Waaya, laakiin Baydhabo waxaa tiri ama Garowe shir baa lagu qaban doonaa, balse laakiin Hawiye ceelasha markii ay ka mudaharaadeen waxay yidhaahdeen 24 saacadood haddii magdhow aan la siinin Baydhabaan qabsanaynaa. Ka waran iyadana Baydhabadii maxaa ku dhacay 24 saacadood?
Macalin.
Waa lasoo dhaafay mise weli waa?
Macalin, waxaan leenahay dadkaas walaaleena, waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo. Baydhabo iyo meel ka mid a xitaa dhulkan lixdan gobol ma ahan 91-kii, ma ahan 91-kii. Macalin, waxaa jirta dadkii ilowsan yihiin dadka haddaa wax baan qabsanay. 91-kii ka hor dadkan lixda gobol degan ciidannimo ma qorin jirin. Aniga nin odayaan ahay oo xitaa gurmadkii soo maray, ma qorin jirin. Ninka hataa gurmadka galo maaragtay waxaa la dhihi jiray maaragtay qasaba iska ahayd, waa ogey dugsi sare marka laga soo baxo in hal sano guulwaday iyo gurmadka la galo ama 6 bil. Waa lala yaabi jiray marka dhar askari adoo wato xaafadii tuuti iyo reerihii de waa waxay kuleeyihin maxaa maxan. Marka ciidan waxaa ahaan jiray gobollada beelahan aanan ka jirin shaqooyinka oo beeraha iyo maaragtay iyo wax soo saarka aanan lahayn. Reerahooda inta badan dee ilmihii shan lix markuu dhalo maaragtay badanaa ciidan ay ka dhigi jireen. Haddana hubkii la bilaqaystay oo Xalani iyo dowladdii ciidanimadii way kala yaqaaneen oo way heleen. Marka tiyaa waxay keentay marka kuwaan hubaysnayn oo waxna aanan kala aqooninoo maaragtay haddana islaamnimada ay ku weyn tahay oo haddana dhiig muslim in la daado. Hadda maanta iyagoo hubaysan fiiri Soomaalida kale ayagoo awood leh dhiig muslim in la daadiyo xoogaa iskuma raacayaan. Marka waxaan leenahay shalay ma ahan maanta.
Haddii shalay wax kuu hagaageen oo maaragtay aad dhibaato geysatay, waxaan leenahay ka toobadkeen oo Ilaahu iyo cafi dheh, carruurtaada iyo adiga naftaada u nax. Baydhabo meel la tegi karo maanta iyo sanadaha soo socda maan macna, saasaan leenahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa suldaanka beesha Direed oo khurba joogta stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Mucaaradada lagala hor imaanaya dowladda, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa ay soo badanaysaa, balse laakiin Cabdilfataax Emey ayaa wuxuu jeclaysanayaa in, ma arkayse, mar kale kelmad iyo laba meeshan uu ka yidhaahdo, sida fariintiisii aanu ka arki karno, oo ma arkayse hadduu joogana janis baan u siinayna. Emey, soo dhowow. Waxaad tilmaantay in wax yar ay ku harsan yihiin dhanka culimada ah wax ku daray.
Aadan hada u maadsantahay. Culummadan aa u jeedaa culamaa usuu waaye, kuwa culamo ma ah, waa kuwii qurbaha ku wareeray waaye. Laba qol ilaa iyo saddex qol kuwii intii mataqaanaa loo jaaray eelaadka, kuwii eelaadka waaye oo ka tirsanaan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda waxay daba socdaan waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda siyaasadda wuxuu ka soo horjeedaa Xasan. Xasana marka soo kiciyey, wuxuu yidhi ninkii mataqaanaa ninkii waagii ayagana way u kululaayeenoo waa tii wax kala dhexeeyeen lacag iyo afaari waa taa ka sheekeyn jirnay hadda ka hor SMC haddaa xasuusto. Marka nimankii waxay daba socdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana tuugo culamaa usuul waaye, waxay ogyihiin male. Haddana suuqiyaa ka xirmay naagihii cilaadkii iyo wixii macnihii cidiyaha iyo lugaha iyo kuubabka ay qaban jireenna haddeertaan waxay u wareegeen TikTok iyo Facebook iyo qolada laga furtay, ayaga ma loo tagaba hadda, waa shiideen, ma fahamti?
Macnihii tahliil oo ma arkaysa caleenaa la keenayba miya?
Tahliil caadada la keenay. Mideeda kale ee TikTok iyo Facebook iyo qolalkaas hadda la galaa, qofta iyadoo macnaha qolkeeda joogto, sariirteeda ku jiiftay, waxay ka geleen taleefankeeda ka geleen qofka ay rabto, ama qur'aan uu saaraa ama heesaha mingiska u saaraa, ama hadhow markuu u baahdana wuxuu leeyahay intee joogtaa meelheblaayo, anaa kuu imaanayo. Marka haddii kub qabasho iyo ay noqoto riixriixitaan iyo wax noocaasi, marka sheekada dhinac kale hadda ay ka dilaacday. Marka nimankan way shiideen, naagihii u imaan jiray iyo kubabkay qaban jireen iyo lacagihii ay ka furin jireen farqahooda iyo wixii oo dhan shiiday. Diintay ku gabanayaan. Marka diinna waxay ka yaqaanaan male, xataa safiino salaad ma soo akhrisan. Tuugo kulligood waa kuwii qurbaha ku wareeran waay oo lacagta ceerta qaadan jiray.
Laakiin culimada Soomaaliyeed dalkii joogta maxaa looga booday shirkaasi dalkii ka dhacaya? Kuwa qurbaa maxaa loogu yeedhay inta badan?
Culamadaas culamada diiday oo maalin inay fadwoodaan mataqaanaa in qabriga la faago oo mataqaanaa dowladda amarkeeda laga dambeeyo, kuwii diiday waay oo yidhi wax islaamnimo maaha. Marka waxay u fadwoodeen waxay ahaayeen ninkii oo Cali Wajiis iyo muxuu ahay afarta mataqaanaa oo ah mataqaanaa culamaa u xukuuma la yidhahdaa kuwaas, culamaa u dirham iyo culamaa xukuuma iyo culamaa waxaa jira mataqaanaa khaniis iyo culamaa rabbaani aa la kala yahay. Culamada marka rabbaaniyiinta waa yaryihiin, waa kuwa aan loo tegaynin waay oo aan la rabin. Ama kan khamiiska soo xirtay Sheekh Cabdisalwen, ma xasuustaaday nin Sheekh Cabdisalwen la dhihi jiray oo khamiis qabi jiray oo Yoobsan iyo Ceelgaabta iyo meelahaas oo qolay madaada tu yidhahdo macnaha dadka islaamaha suuqa soo aada farqahooda ka furan jiray shilimaadka iyo kumiyaasha nusuuska, ma xasuustaa ilmanimadii? Noocii waay khamiiskii waa la wada gashay. Sheekh Cabdilsalweyne weligiis mataqaanaaye alif ba ta xataa ma qorin oo af carabi ah, oo macnihi alif axmaali ba hoos kana xataa ma qoran. Khamiisuu qabi jiray, tusbax dheer uu qabay. Hadda Sheekh Cabdulsalwen aa la dhihi jiray, waa nin caan ah Soomaali, nin caan ka ah dadkii hore oo reer magaalka ka hadlaya, dadkan oo hadda ka imaaday meelahan baasoo qoraxda iska dhicin ma sheegay aniga. Marka intaasaa usoo qabsaday. Marka culmaa udiinka maarata waxaan waa magaca culummada way fasahadeen, waa tuugo kuwii qurbaha ku jira waa kulligoodna wadamada ay ka yimaadeen lacagaa lagu leeyahay oo baabuurta deyntay bixin waayeen, insuranskay bixin waayeen, guryahay bixin waayeen, nalalkay bixin waayeen, kulligood waxay ku jiraan blacklist ku jiraan kulligood.
Waaya, maxaan ka baran karnaa shirka culimada Soomaaliyeed oo la qabanayo? Sheekh Mustafa Haaruun oo culimada rabbaaniyiinta ka midka ah aan loo yeerin, Sheekh Maxamuud Dirir aan loo yeerin, Sheekh Xasan Gaab aan loo yeerin, maarka Sheekh Abuukar aan loo yeerin, Sheekh Ibraahim Ciise aan loo yeerin, Sheekh yacni culimadii la yiqiinay oo ma arkayse Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo Xamar jooga aan loo yeerin. Haddana shir Soomaaliyeed oo culimada Soomaaliyeed, sidee shacabka Soomaaliyeed shirkaasi uu u liqi karaa marka?
Maba liqi kara, waa ujeedaa, waa lagu kala tegay. Muddada kalena maamuladii maamul goboleedyadiina waa qaadaceen shalay. Isla markiiba macnihi waxaa ku dhawaaqay Koonfur Galbeed waa caddaysatay, Galmudug waa caddaysatay, kuwa kalena marka horeba xarashkaa laisku hayay. Marka ninyow adduunyadan mataqaanaaye gabaygaa kusoo celinayay Allah faranjigii muxuu nacas fariideeyey baa marka aadanow Halgankaa ku jirtid mataqaanaa, macnihii Soomaali way ku xusi doontaa, meesha ka sii wad, meesha ka sii wad, waa ku hambalyanaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilfataax Iimey Arooryo Suuban, sheega dee qayb ka ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waan u mahadnaqaynaa Emey isaga iyo ma arkayse dadka kale iyo weliba ma arkayse macnihii walaalihii ka horreeyey ee idaacaddan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno ma arkayse xildhibaan ka soo jeeda stateka Maryland ayaa afka furtay maalintii shalay ahayd baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo microfonka la isku cidhiirinayo oo ma arkayse la isu diidayo, wuxuu yidhi Hinde Culusow ayaa ka talisa Villa Soomaaliya. Hinda anoo xildhibaana uma tegi karo, Hinda haddii aysan iyadu igeynin ma tegi karaayo. Marka dalka xaaladiisii meeshaasay maraysa. Bal aanu dhegaysano xildhibaan Rushay.
Cod la soo wado adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan adiga mudane guddoomiyow, ajandaha lagu soo laabtaan leenahay. Arrinta ugu murug badana waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa. Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarshe, nin maanta xildhibaane inuu baxo kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro? Maxamed Cabdiqaadir xanaaqin inta culusoo dad gelisaa. Xildhibaan waa yahay qofke hintaa geyso, ma fahantay? Xildhibaannimada aad sheeganaysaan maxaa waa isbaarada haddaan ku marayno nasiibaan leenahay, ilaahana mahad leh, isbaaradeena ku marayna, anigana xiriirkaygaan samaysanayaa. Midda saddexaadaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo, halkaanaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shacbiga reer Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dano. Waa mahadsantihiin Siciidow, abaalkiin ilaaha gudi doono. Doorashada xaqa ahayd idinka aad samayseen iyo dimuqraadiyada aadna tusteen, haddaad tihiin reer Puntland waa idinka mahad celinaynaa. Haddaad tihiin reer Puntland dowladad badan adaan idinku tuhmaynaa, waana ku mahadsantihiin arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh dowladdu Xasan Sheekh hogaamiyo inay u Puntland waa mahadsantihiin, annagan in haweeney la qabanayaa. Dowladdu Xasan Sheekh hogaamiyo inay u hambaliyoon weyso, ay odhan weyso reer Puntland waa mahadsantihiin, annagan in haweeney maalin naloo sheego qofkii codaa la qabanayaa. Qofkii codkii la qabtay aaba loo hambaliyoon waaye, ma u malaynaysaa in qofkii cod la soo wado?
Ajendaa dhamaystiro, xildhibaan.
Mudane godoomiye, ajandahan ku jiraa. Adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan adiga mudane godoomiyow, ajandaha lagu soo laabtaan leenahay, waa kusoo laabanaya. Waa mahadsan tahay mudane godoomiye. Xildhibaanada sharafta leh intaasoo kusoo gabagabeynayaa, aadaan u mahadsantihiin.
Waayahay, wuxuu yidhi ma arkayse yaa ii sheegi karuu yidhi xildhibaan Soomaaliyeed maantay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa geli karaa? 100 isbaaraa taalla. Hinda Culusow qof aysan gelinin xafiiskaasi yaa geli kara uu yidhi. Baarlamaanka Soomaaliyeed dhexdiisuu ka yidhi. Waa dikreetaadda ugu haye. Maxaan kuu sheegi jiray? Marka meesha waa la ishandadaa, meesha qoys bay noqotay. Hinda Culusow baa dadka geysuu yidhi, haddaysan ku geynin way kuu dhammaatay. Hinda iyo xildhibaan iyaa xasaanad badan. Maxay tahay hindada? Waayahay, waa awrkii oo tuur caloosha laga raray waayo. Wuxuu tilmaamayaa Puntland hambalyaan leeyahay, laakiin dowladdii Soomaaliya oo madax Xasan Sheekh hogaaminayay qof iyo cod ayaan rabnaa inaan qabanno bay ku leeyihiin uu yidhi. Haddana Puntland oo doorasho qof iyo coda ka dhacdayna ma hambalyaynayaan Xasan iyo dowladdiisi. Marka qof iyo cod maa loo socdaa buu yidhi. Ma beenaan isu sheegaynaa? Marka meeshaasi uu taabtay waxaa weeye guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi ajandaha kusoo noqo ajanda. Marka Aadan ajanda inaan u bixinno waay. Ha adiga guddoomiyaha wuxuu yidhi haddii dowladdan wax la taabtaba adiga macni meel baa kusoo xanuunaysa, we don't not now, ma naqaan. Mustaf Dhuxulow ayaanu aadi doonaa isagana. Mustaf Dhuxulow kabuu la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Masaajidka beenta ka dhaaf wiirneo, beentaan ugu soo afuufin day and night. Muxuu leeyahay Dhuxulow?
Laakiin
Damuljadiiduu ka mid ahaa weliba.
Masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha soo dirine, adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaale in lagu siiyo, adaa lagaa rabaa inaad siirada nabiga saxaabiyiinta inaad dhegeysataa lagaa rabaa. UPD oo jagooyinka siiye oo empower garay lahay, hadduu soo dhawaysa lahay, hadduu talada wax ka sii lahay, hadduu dhihi lahay ila jooga, maanta horta heerkaan ma gaartan, iyagaa talooyinka soo gudbi lahay. Madaxweyne Reeganoo 300 milyan xakumaba galabti golof oo ciyaaraaye Talooyinka dadka u dhiibo delegeed gareega ku yidhi. Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo. Madaxweynaha tiimaa soo dhisay 10-ka Seteembar 2012 markii ugu horreysoo madaxweynaha noqonaya, tiimkiisa soo dhisay. Tiimkaas waa la soo dadaaleen, shaqo badanay la soo qabteen, dhib badanay la soo mareen. Markuu madaxweynaha la soo shaqeeyeen kadibay dib dambe 5 sano bannaanka u joogeen, rafaad badanay soo mareen. Raggaa iyagaane taladii gacan kuma hayaan. Kii jaga la siiyene jagadii wax haba yaraatee la empower gareeya ma jiraan, iyagana bannaankay taagan yihiin. Tan ugu dambaysa waxay tahay tiim kalea jiro oo ku soo biiray madaxweynaha. Tiimkaa kale oo ku soo biiray UPD na waxay ahayn rag lagu yaqaana siyaasadda, waxay ahayn dad hogaamiyaal noqon kara, waxay ahayn dad madaxweynayaal noqon kara, waxay ahaayeen dad ugu soo biiray madaxweynaha inay ka dhigaan statesman, berritane inay dhaxlaan dhaxalkiisa oo madaxweynaha ay runtii siyaasaddiisa ku faanaan oo ay dhahaan annagaa ka soo shaqayna madaxweynaha, soo dhisnay, halkaasna gaarsiinay. Tii ay ka dhigeen oo ahayd statesman inuu yahane meesha way ka baxday. Tii kaloo ahayd inay legasiisa dhaxlaanna meeshii ma taallo. Ugu yaraan haddii ragga UPD oo jagooyinka siiyey oo empower garay lahay, hadduu soo dhawaysa lahay, hadduu talada wax ka sii lahay, hadduu dhihi lahay ila jooga, maanta horta heerkaan ma gaartan. Iyagaa talooyinka soo gudbi lahay, iyagaa Soomaali loo diri lahay, iyagaa dowlad goboleed loo diri lahay, iyagaa constituencyga ay ka soo jeedaan xildhibaanada la fadhiisan lahay oo talada wadaagi lahay. Iyagina maanta wax ma gooyaan, annaguna sidoo kale wax talaalada madaxweynaha ma jiraan. Waxaa jira hadda ka hor madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu tagay Washington 80-meeyadii, Reagana madaxweynaha. Marka dhowr goboloo tago la soo wareejiyey. Habeenkii wuxuu la kulma bulshadii Soomaalida meesha joogtay. Wuxuu ku yidhi: "Habeenkii ma hurudna, waagaa noo barya, dhib badan aan ku jirnaa, talooyinaan aroorinaa." Nin reer waqooyiga meesha joogaa wuxuu ku yidhi: "Waar madaxweyne, Reaganoo 300 milyan xakumaba galabtii golofoo ciyaaraaye, talooyinka dadka u dhiiboo delegeed gareega ku yidhi." Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo. Fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu qaado, dowladihii asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladda uu tagay waxuu kala hadlay, wuxuu ku munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin. Taa gabar 40 jir 40 jir guursatay, weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diiday, hooyadeeda u diiday, walaasheeda u diiday, cid walba u diiday. Halkaasay ku ciidaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahan ma rabo inoo tashado, saxaafad ma rabo inoo tashado, dadki inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Kii oo wax siiyane accessna waa u diida, waana empower garey waaye. Constituency-gooda waxba kama gooyaan, koo wuxuu diidana bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anigu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladani 2 sano haddii private lagu siinaya si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta Islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaale in lagu siiyo, adaa lagaa rabaa inaad siirada nabiga saxaabiinta inaad dhegeysataa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa wadaadada inay tala ku siiyaane. Dadka masaajidka ka wacdin. Gabagabadii waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabayaha dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dalkan u hora naftooda oo investment ka sameeyey oo dadka ugu badan shaqaalaysiyo dowladda ka badan, dadka ha loo naxariisto, canshuuraha laga dhaafo. Midda kale, markay fikir iyo ideas iyo keenaan mashaariic dalka, yaan qof dad dhexaadoo madaxda u dhexaysa eegaysan jirin. Tartan furan hala sameeyo oo ganacsatada lagu dhiirigelinaa si ay lacagaha dibadaha jooga ee dalka u keenaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, kaasi waxa uu ah Mustaf Dhuxulow oo ma arkayse isagu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana kooxda Damuljadiid ka tirsanaa. Haddaba maxaan meeshaas ka baran karnaa? Marka wuxuu yidhi 2 sano si hoosaan talada kuu siinaynay. 2 sano marka inay wax qaldanaayeen meeshaas ayaad ka aragtaa. 2 sano talada hoosaan kuu siinaynay, hadda laakiin hoos waa nooga qaadan weyday, bannaankaan la imaanaynaa waay. Ha, si furanaan kuu siinaynaa saaxiib, waad khaldan tahay waay. Talada mar hadday bannaanka timaaddo, Xasano, waa khaldan tahay. Wax dambe oo hoos la isugu noqdaa ma jiro. Dadku hoos bay wax u soo dhammaystaan. Haddii ma arkayse hoos ay ka soo gudubto, fagaare ay timaaddo, finito la musica. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa laga cabsanayaa iyo ma arkayse macnihii Damuljadu waxbay dilaysaa iyo sheekooyinkaasi way soo dhammaadeen. Meeshaan saaxiibow Hindo Culusow waa ka talisaa la yidhi. Xasanow, adigu waxaad ka tahay male, ma arkayse xildhibaan wuxuu ka yahay male. Macnihii maalin cad aa runta la isu sheegayaa. Marka labadii sano ee hore in ay khasaaro ahayd oo ma arkaysa macnihii xataa dadka aamusnaa ee Aan rajaynayna inay taageersan yihiin dowladdan inaana waxba ka jirin waan aragnaa. Robow ayaan fiirin doonaa oo hadlaya, isagana muxuu leeyahay? Robow wasiirka diinta weeye.
Soo gabagabaynaya Sheekh Ismaaciil Xidig raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, wa nas'al Allah alcadiima biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcala qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah sheekhu uu aada ugu celcelin jiray, maanta aan rabo culimmada horteeda inaan ka sheego, majliska culummada in la dedejiyo, la dhiso. Uu sheekha musamim ku ahaa, uu aada ugu soo celceliyey. Madaxweyne, adna waad joogtaa, culummadiina way joogaane, ani waxaan rabaa dardaarankaa sheekha in laga dhabeeyo, waana tan aad u taagan tahay ayaan rajaynaya. Waxaa kaloo runtii jirtay warqad uu soo qoray sheekha oo khatmigiisa ku taal, timbiro kusoo dhufto timbirihiisa, culummada hadda fadhiso nin ka mida uu igu soo dhiibay, uu ii keenay baa jirtay. Uu ku codsanayay golaha marka la samaynayo wadanka madhabkiisana Shaafici ha noqdo, hana la ogaado, la ilaaliyo Soomaaliya Ahlu Sunna Waljamaaca inay tahay. Warqadaasna madaxweyne waa kuu dhiibay oo waad heshaan u malaynaya, gacantaydaan kugu keenay, waan xasuustaa. Sheekhana waan u ducaynaynaa, labadaa dardaaranna dowladda iyo culammadaba inay fuliyaan baan rajaynaynaa.
Waaya, haddii shiiqa dardaarankiisi aad samaynaysid, wasiirkii diinta tahay Robowow, maxaad isagoo nool aad u soo bandhigi weyday sidaan hadda? Maxaad hadda markaa u tacsiyadaynaysid markuu dhintay Sheekh Cismaan Xidig? Maxaad ugu tacsiyadayn weyday haddii ma arkaysa kaarmarsiishas? Midda kale, Cismaan Xidig macnihii shalay mushrikiin waayaad lahayd, waaba macnihii waaba dhiiggooda waa xalaal, haddana waxaa leedahay Ilaahay ha u naxariisto. Inteen kuu raacaynaa marka? Adiga sidii caana karuur oo kale miyaad nolo rogrogaysaa, Robowow? Bal Xasan Sheekh Maxamuud isagana aana dhegaysano shirkaasi isagoo macnihii daaha ka rogaaya. Soo dhowow Xasan, beentaada.
Soomaaliyeed ee waktigooda iyo juhdigooda iyo qabaa'il iyo waxba aanan u adeegaynin. Mar kale golihii waa nugu taagan yahay, culimmadu waa mahadsan tahay.
Fiiri.
Doorkii
Golaha inaan la dhisin daraadaa lagu ballamay, in aan la qabanin shirkan culimada Soomaaliyeed ilaa iyo golahaasi la dhiso. Shirkan culimada Soomaaliyeed inaan la dhisin ayaa lagu ballamay. Marka la dhisaayana golahaasi qaranka ah in dowlad goboleedyada iyo Soomaali oo dhan ay qayb ka qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ma ka qiraaya hadda inaan la
aanan u adeegaynin. Mar kale golihii waa nugu taagan yahay, culimmadu waa mahadsan tahay doorkii ay ku lahaayeen in badanoo kamida inay soo qaateen.
Waay, maxaa loo dhisi waayey marka? Golihii wuu nagu taagan yahay ma ahane, golaha maxaa loo dhisi waayey haddii mashruuc aydan ka wadanin, haddii ma arkaysa iskooxaysi iyo ma arkaysa rag istaataabtay oo tuuga ah oo diinta Islaamka ku maxaabsanaya haddaydan ahayn? Culimada rabbaaniyiinta ah maxaad ugu yeeri weydeen? Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif maxaa loogu yeeri waayey? Maxaa loogu yeeraa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil? Sheekh macnihii maxaa loogu yeeri waayey Sheekh Dirir, Sheekh Xasan Gaab, Sheekh Abuukar, Sheekh ma arkaysa macnihii Maxamed Ismaaciil? Culimadii la yaqaanay ee rabbaaniyiinta ahaa maxaa loogu yeeri waayey?
Yaallaa nidaamka dowliga ay baarlamaanku yaallaa, baarlamaanku shaqo aad iyo aad u fara badan yaa taalo. Hortibin iyo waxbay kala samaysteen. Waa baarlamaankan waa la dardaarmaynaa in ay hortibinta ugu horeyso oo ay hirgelinayaan in ay ku daraan muxuu ahay nidaamkii lagu sameynayey muxuu ahaay golahaas. Haddii aan yidhaah dalkaani diinta, aniga iyo Sheekh Mukhtaar iyo dhammaanteen dad siyaasiyiinaana, siyaasadda iyo siyaasiyiintuna meeshay gadaal u galaan waad garanaysaa. Laakiin golaha aan rabno maanta raadinayno oon samaynayno iyo maxaanku rahdaa aan rabno inay noqdaan kuwii ayagu ilaa xaddi u madax bannaanaayo xorriyadda u haystay inay diintii amuuraheeda noo tawaliyaan, waa dad aan meel lagu qaybsamo aan ka soo jeedin ama meel lagu qaybsamo aan raad iyo salka aan ku lahayn. Waayo culimo xulashadooda.
Fiiri. Dalkan madaahiib ma kala lahaan, Xasan isagaa ku leh. Meel lagu kala qaybsamo ma joogiyo, isagaa ku leh. Shalayna idinkaa ilmaha qaraxa baraayay, suufiyaasha waa mushrikiin hala qarxiya, idinkaa shalay lahaa. Kuwaan waa sidaan, kuwaan waa sidaan, kuwaan waa sidaan, malaayiin baad ku layseen. Marka idinka macnihii maalin walba ma idinkaana hor jooga? Marka Masaajidadii baad dadku ku qarxiseen, qabuurihii baad la soo baxdeen, lafihii baa faagateen, lacagaa ka dhigateen, daroogada idinkaa xaaraantinimeeya, haddana idinkaa xalaalteeya. Xasanaa afkiis ka yidhi qaadka meel xaaraan uu ku noqday lama yaqaan, iyagaa ka lacagaysta. Marka la jiifiyaana bannaan diinta ma gasha, diinta Ilaahay.
Iyo doorashadooda iyo maxaan ku rahay qaadashadooda waa waxaan rabnaa, laakiin wax kasta markay bilow yihiin cilada laga sheesheega waa yeelan karaan, laakiin maalinta aan istaajino waxaan u baahnaa inaan garab istaagno, qaybsanaanta aan yarayno. Culimmadu meel kuma soo dhammaatay. Sheekhii inta joogi waay maanta joogi waay, berrow joogi doonaa, berri dambuu joogi doonaa haddii Alla yiraahda. Maxaan ku irahda, ee jeclaay dadka inta yimid dad howl soo deeye waaye, kii jeclaay sidaasoo kale inuu howl inta usoo deeyo meeshaan yimaadeen suurtageli waysana, raalliha ka ahaado, berri iyo berri damba u imaan doonaa. Mas-uuliyadda dowladda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda, waa inta wasiiru ka dhawaajiyey. Wax kasta oo waxaas aan rabno ku hadaaqayno in sheegayno kor u qaadayo inaan sameyno. Xajka intuu ka sheegay waa weli waa sii badan tahay. Qofka Soomaaliga ah weli 4000 injajar waa kusii badan tahay weli. Si kasta oo loo dhimi karo, wax looga dhimi karo, waa kasii shaqayn doonaa. Ujeedadeenu waxay labo: in qarashkaas iyo culeyskaasna la dhimo, adeega xaajiga uu muguu tago.
Qarashka hala dhimana waa laleeyahay. Meeshaasaan rabaa lacag in laga sameeyo. Culimada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada inay ogaadaan lama rabo xisaabta. Fiiriya, weli hala dhimo, weli waa yuuko yuuka ma taqaanaa? Roobow isagaa sheer ah, hanagu dheldhelin annaga.
Muxuu ahaay xaramka uu tagane adeega uu helayana in kor loo qaado, la hagaajiyo. Waa laba howlood oo dhib badan, waa ogtihiin, laakiin weli waxaan aaminsannahay khadamaadka yarka oo laga qaadayo xaajiga haddii si fiican loo adeejiyo in maxaan ku irahdaa ay ka imaanayso.
Fiiri, shir culimaaba loo yimaaday, macnihii lacagaa la uroorinaayo ee xajka dadka laga qaadaayo, maxaa ajandaha kusoo daray? Fiiri, qof walba wuxuu yaqaano ayuu la soo shir tagaa. Nimankan macnihii NGO layaal bay ahaayeen. Timirta intay dadka sawiraan Xarameyn iyo masaakiinta, timirtii macnihii Carabta ay ka soo qaadeen ayay baqaaro ku xaraysan jireen. Ciyaalka iyo xaasaskiiaba miin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye, baahi. Markaasay suufiyada lacaaya marka ay macnihii allabari qabaan, bunkay dubtaan, cambuuladay dubtaan, neefkay qashaan, dadkao dhanaa cunaya geed hoostiisii, masaakiinta macnihii ka noolaata. Laakiin kuwaan fiiri, masaakiinta sawirayaa, timir iyo bur iyo beriisuu soo qaadanaya, bakhaaruu ku xaraysanaya, ma qaybinayo. Maqaayad markuu fadhiisto ninka macnihii kuwaan Xasan Sheikh iyo Damuljida Ikhwaanulmuslimiinka ah, Alitixaadka ah, maqaayadda markuu fadhiisto saxan baaf la eg midka dharka lagu dhaqa maaragta, beriisuu dalbanaya iyo baasta federational lahaa, markaasuu koostaata iyo busketi iyo kalaankal uu dalbanayaa, saxamo uu isku rogayaa, qudaar, muus, macnihii furlaato, caano. Ilaahay baan ku dhaartay, yaa waxba kama reebaayo keligiis. Maroodi miya? Maroodi ka daran, warshadu xiim badana waa yahay oo Ilaahay waa xitana, keligiisaa xiimaayo markuu cunaayo. Badarka ay reebaan xaafadaha ay degan yihiin, yaa macnihii inta ay miskiin siin lahaayeen ama ari ama xoolaha carbeed, god qashinkay ku shubaayaan. That's why caruuraha ay u dhaheen Ikhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye, waxba lagama hela arooskooda. Waa ummadda Ilaahay markayse aroosayso, badaraa laga cunaa, buskudaa laga cunaa, xalwaa laga cunaa, dadka uma kala socna, iyagu waa sidaasi. Marka ma arkaysa isla barnaamijkii timirta tiibay haddana macnihii shirka la yimaadeen Xasan iyo saaxiibadiis.
Wasiirka iyo wasaaraddaba aan ku hambalyaynayaa dhismaha cusub ee maxaanku irahdaa maqarka wasaaradda, maxaanku irahdaa maqarka wasaaradda, oo aan rajaynayo sanadka dambe shirka aan sugu imaan doono inaan ku shirno ayada, isugu tagno oo aan wasaaradda dhexdeeda intaan fariisano.
Fiiri, wasaaradda aa sheegaysid, ninka wasiirka aad ammaanaysid, Robow Soomaan, Robow guri dabaqa biyaanadii afraadaa la saaraya hadda. Daraaday ahayd markaan u kaambeyn garaynaynay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markay xidheen, shartiisa ay ka yaabeen, ma aynan ogeyne, macnihii meel bay ku xidheen. Daraaduu xabsi ka soo baxay.
Igama mushaar badna, igama dhaqaalo badna. Baydhabo villada uu ka dhisay marka laga yimaado iyo guryaha uu ka dhisay Xamar Jasiira, ma arkayse, macnihii dabaquu ka taagay. Mushaarkiisu waa imisa wasiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed? Xataa hadduu yahay xildhibaankuna wasiir, haddii mushaarkiisa la isku daro waa imisa? Aniga muu iga mushaar badan yahay? Anigoo 10 saacadood shaqaynayo oo dhididaay ma dhisi karo dabaq muddo 2 sano ah. Haddaan daroogo gado waa wax gooni ah, haddaan xaaraan gado waa wax gooni ah, haddaan isbaaro dhigto waa wax gooni ah, haddaan xatooyo sameeyo waa gooni. Laakiin dhidid xalaal ah 2 sano ayaan, ma arkaysa, mushaarkayga $3,000 weeye, ilaalo iyo kiro iyo aan ku dhiibaayo ayaan dabaq ku dhisi karaa miya? $3,000 sanadkii intay tahay waa la ogyaha, 12-ka bilood, 3 times 12 meeqa waay oo mushaar la iga rabo oo biilal xaasas, ilaan hal xaas ma leh, caruuruu leeyahay. Intuu ka keenay waxaasi haddii xaaraan aysan ahayn? Laguma duugi karo, karfan kama xiran karo, waa in loo tuugsada. Hadda hadduu dhinto Robow, kaasuu ku leeyahay wasiirku wuu mahadsan yahay. Waa tuugo isbahaysatay weeye Robow iyo Xasan Sheekh Maxamuud, argagixiso ah.
Aan ku qabsano muxuu ahay shirkeen haddii ala yiraahdo wax yaraa u dhiman. Waxaasoo dhammi markaa dadka Soomaaliyeeda iska leh, mucaawanana laguma siinin, xataa tabarucaad la aruuriye nooguma siinin, xoolo kale oo uun si un u yiilay laakiin si ku bixi jiran aan lasoo wareejiyaa la yiri markaan intaa looga faa'iidaysto, hadday tahay muxuu ahay wasaaradda dhismaheeda iyo hadday tahay macadka qalabayntiisa iyo hadday tahay macalimiintiisa hagaajintooda iyo waxooda dhan. Xoolahaasi weligood waa jiri jireen, laakiin si aan loo isticmaali jiray markii la fiiriyey sidii si ka roona loo isticmaali kara inay jirto ayaa la isla gartay, sidiiaana loo isticmaalay, waxaasaana nooga soo dhexbaxay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambena in siyaabo kaloo ayadana waxtar ummadda, dadka iyo diintaba u leh in ayadana loo isticmaali doono haddii alla yidhaah.
Raalli ahow NGO le Xasan Shiikow. Walaalayaal, barnaamijkeena sheegade halkaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Arooryo suuban meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.